Oo meeshii yani dadku ay u bateen oo la yidhahdo maalan soonkii uu dhammaaday, berri waa ciid, in lagu wada ciido ayaa fiican si khilaafka la isaga ilaaliyo. Laakiin innaga Soomaalida waxaa inugu dhacay burburkii, meel walba ayuu inaga galay. Ummadaha kale khilaaf kama jiro oo ummadahooda nidaamyada u jira ayaa marna yani soonkii waa la gaaray, way soomaan, haddana bishii kale waa la arkay, haddana way afuraan, waxbaa u nidaamsan. Laakiin innaga Soomaaliyana wixii baa inaga kala daadsan. Bisha Nabig sal slam wuxuu yidhi soonkana ku sooma bisha aragtideeda, afurkana ku afura bisha aragtideeda. Dadku waxay isku khilaafaan horta ma aha waajibnimada soonka, waxay isku khilaafaan soonkii ma sugnaaday. Dadka qaar agtooda habka uu ku sugnaanayo ayaa kala duwan. Marka kii qof walba si ayuu u arkayaa, marka duwanaanshaha taasaa keenaysa sida fiican. Laakiin waxay tahay muslimiinta maadaama shacaar weyn uu yahay soonka iyo ciiduba, khilaafka in la iska daayo oo meeshii loo badan yahay shacaarka ummadda islaamka uu ku badan yahay haddii la sheego bishii waddankana laga sheego ama wadamada isku waqti aanu nahay oo yani aan ku kala duwanayn, yani inay qoraxdu inoo kala duwan tahay oo habeenkii iyo maalintii aan isku soo gaarno, oo sida maalan wadamada inaga fogfog laga yaabo inaan anagoo habeen ku jirno ayagoo ay maalin ku jiraan aan ahayn, aan maalinkiina isku soo gaarno, habeenkiina isku soo gaarno, haddii laga sheegana in lagu afuro. Almuhim waxaa la rabaa, nabig wuxu sal alay wasalam, alfitru yowma yafturu nnaas, afurku waa maalinka dadka ay afurayaan, bimacnaa ummadda sawaadul cadamkeeda say u badan tahay maalinka ay shacaarkooda waa la afuray yiri, taasaa waxaa la rabaa in la raaco. Laakiin innaga Soomaalida waxaa inugu dhacay burburkii, meel walba ayuu inaga galay. Ummadaha kale khilaaf kama jiro oo ummadahooda nidaamyada u jira ayaa marna yani soonkii waa la gaaray, way soomaan, haddana bishii kale waa la arkay, haddana way afuraan, waxbaa u nidaamsan. Laakiin innaga Soomaaliyana wixii baa inaga kala daadsan. Dadkii marka nidaamkii iskuma aadano. Waxaa fiican marka in nidaamka la raaco oo meeshii yani dadku ay u bateen oo la yidhahdo maalan soonkii uu dhammaaday, berri waa ciid, in lagu wada ciido ayaa fiican si khilaafka la isaga ilaaliyo.
Culummada waxaa loo arkaa mar walbo salafi iyo suufi ayaa isku khilaafaan xiliyada ciidaha iyo soonka. Doodaa sax ma loo arki karaa?
Dabcan islaamku waa islaam un. Aragti kala duwanaanshaha dad ay ku kala aragti duwan yihiin waa wax jiro oo waa la kala duwan yahay oo wax muuqdo oo lama inkari karo. Laakiin waxaa fiican in si tartiiba inta arrintaas looga wada hadlo, aan isriixriix la gelinin dadka yani hogaankooda, oo dadka lagu hogaamiyo midnimo lagu hogaamiyo, oo yani wixii dadka khilaaf u keenaya laga daayo. Laakiin haddii la isku fiirfiirsado oo mindi mindi ku taag ah, meesha waxaa ka baxaysa ikhlaaskii, waxaa meesha ka baxaya mas-uuliyaddii ummadeed. Marka ummadda oo dhan waxaa loogu baaqaya, culimmada noocay dooni ba ahaadeen, inay ummadda ku tawjiihiyaan midnimada iyo in dadku ay mar wada soomaan marna wada afuraan. Maxaa yeelay yadullahi maca aljamaaca, in la wada jiro ayaa ka fiican in la kala tago oo tafaraaruq la muujiyo.
Ciidda markii la xaqiijiyo, muslimiinta sidee u ciidi jireen maalinta ciidda? Qof muslim ah maxaa loogu baahan yahay?
Ciidda markii la xaqiijiyo waxaa ugu horeysa horta in zakaatulfidrigii la iska xaqiijiyo in la dhiibay iyo in kale. Dadaa waxaa jira Ramadaanka intii lagu jiro ayay sii bixiyaan, qaar waxay la sugaan maalintaas ciidda ah, qaar waxa laga yaabaa inay iloobaan. Marka mar haddii la yidhahdo waa ciid, waxa ugu horeeya ee qofka soo dhacay waxay tahay in uu xaqiijiyo zakaatulfidrigii ama dagarsoonkii ma bixiyey, inuu isu diyaariyo ciiddii, takbiir in la qaado oo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, subaxdii markii la gaaro zakaatulfidriga la bixiyo, lasoo aado salaada meesha lagu tukanayo, ama masaajid ha ahaado ama meel musalla ha ahaado, caruurta laga farxiyo, laisu soo baxo, meeshaas la isugu yimaado. Xataa dadkii hore waxay samayn jireen, yani waxaa soo bixi jiray gabdhaha xataa macduurka ah, meesha musallaha ee lagu tukanayo way imaan jireen ayagoo aan tukanaynin, laakiin ducada iyo barakada meesha kusoo degaysa ayay qayb ka ahaayeen. Marka ad waa shicaar weyn oo ummadda islaamka muujinaya midnimadeeda, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub ayuu Ilahay leeyahay.